Maraykanka ayaa soo bandhigay isbeddel ku yimid mowqifkii hore ee Turkiga loogu diidanaa inuu helo diyaaradaha casriga ee Maraykanka ee la yidhaahdo F-35. Diyaaradahan ayaana ka mid ah oo hubka uga halista badan ee maanta dunida ka jira. Waxay astaan u tahay cidda ay Maraykanku u arkaan saaxiib wanaagsan oo dhaba inay ku wareejiyaan. Turkiga oo muddo hore ku jiray barnaamijka gadashada diyaaradaha F-35 ayaa si lama filaana looga saaray kadib markii uu doortay in Ruushku ka iibsado nidaamka difaaca cirka ee S-400, kaasoo Ankara ay u arkaysay mid mudugo muhiimsan helitaanka diyaaradaha F-35. Su-aasha ugu ballaaran ee ilaa hadda la isweydiinaya waxay tahay: muxuu Turkigu weli ugu dhegan yahay in la siiyo diyaaradda F-35? Xagee ka yimid isbeddelka Maraykanka ee Trump ku ogolaaday in barnaamijka diyaaradahan lagu wareejiyo Turkiga? Dabintan waxaynu ku eegaynaa maxay Turkigu u doonayaan inay diyaaradahan helaan. Markii barnaamijka F-35 uu bilowday dabayaaqadii qarnigii tegey, Turkigu waxa uu ka mid ahaa dalal dhowr ah oo Maraykanka la kaashaday si ay u maalgeliyaan horumarinta diyaaradahan. Ankarana waxay gashay heshiisyo istaraatiiji ah. Waxay bixisay lacag dhan 1.4 bilyan oo dollar, iyadoo filaysa inay helayso in ka badan 100 diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano F-35. Intaasi waxa dheer, shirkadaha Turkiga ayaa si rasmi uga mid noqday kuwa farsameeyay qaybo muhiim oo diyaaradana, taasoo ka dhigan Turkigu ahaa mid aan la'aantii la dhammaystiri karin mashruuca. Laakiin sanadkii 2017-kii wax walba way isbedeleen. Turkigu waxa uu qalinka ku duugay heshiis uu nidaamka difaaca hawada S-400 kaga iibsaday Moscow, taasoo u muuqatay Maraykanka iyo NATO mid khatar ku ah tiknolojiyadda qarsoon ee diyaaradaha F-35. Maraykankuna waxa uu dareemay in nidaamka difaaca ee Ruushku uu sahlayo dhinaca Moscow inuu helo xogta qarsoon ee diyaaradda, taasoo keeni karto inuu ogaado meelaha diyaaraddan ay ka jilicsan tahay, habka ay u shaqayso iyo sida loo beegsan karo mustaqbalka, taasoo ah waxa ugu ballaaran ee Maraykanku ay sida weyn uga dagaalameen. Sanadkii 2019-kii Maraykanka ayaa si rasmiya uga saaray Turkiga barnaamijka nidaamka diyaaraddan lagu dhisayey F-35. Wuxuu xanimay dhammaan diyaaradihii la filayay in la keeno Turkiga. Go'aankuna waxa uu sababay shaki siyaasadeed xagga Ankara cara ah iyo is-aaminaan la'aan sii korortay oo Washington iyo Ankara u dhexaysay. Laakiin Turkigu weli waxa ay u sii taagan yihiin hadda inay helaan diyaaraddan, waxayna ku jiraan xogo diyaarsan oo ah nooca diyaaraddan ay u xambaarsan tahay iyo saamaynta istaraatiijiyadeed ee ay leedahay. F-35 waa diyaaradda ugu horreysa jiilka shanaad ee diyaaradeed. Waxay leedahay awood badan oo aan diyaaradaha kale lahayn, sida sirdoon casriya, muuqaal qarsoodiya, karti ay ku burburin karta nidaamyada difaaca cirka ee cadowga, iyo isku xirnaan toosa oo la leh dhulka, badda iyo hawada. Diyaaraddan waxaa loogu talagalay inay noqoto maskaxda dagaalka casriga ee lagu fuliyo weerarada qarsoon iyo sidoo kale howlgallada sirdoon oo isku dhafan, isku marna fulinaysa howlgal biriga, badda iyo cirkaba laga qabanayo. Turkigu waxa uu doonayaa inuu diyaaraddan helo si uu hubiyo in tartanka gobolka kaga baxo gacanta hoose. Dalkaasina waxa uu ku sugan yahay oo ay dhex degan yihiin gobol ay quwadaha waaweyn isku jiidanayaan. Xuduudaha Suuriya, Iiraan, Armeniya, Griiga iyo tabadda Mediterraneanka ayay Turkigu u dhexeeyaan oo ay doonayaan inay saydareeyaan. Diyaaradda F-35 waxay Ankara siinaysaa awood sare oo ay ku ilaashatay dhulkeeda. Si kasta ha ahaatee, cabsida inay u gacan gelisaa cid halis ku ah gebi ahaanba dhinaca diyaaraddan iyo xogteeda oo Ruushka waxaa sii dheer, Turkigu waxa uu arkaa diyaaraddan inay tahay sumcad qarameed. Haddii uu Maraykanku hadda si dhaba ugu soo celiyo Turkiga barnaamijka F-35, waxay ka dhigan tahay fariin cad oo muujinaysa in Maraykanku uu dib u soo celiyo kalsoonidii siyaasadeed iyo tan istaraatijiyaed ee horey u luntay ee u dhexaysay Ankara iyo Washington. Marka la eego xagga siyaasadda Maraykanka, Donald Trump ayaa weli la aaminsan yahay inuu siyaasi yahay ganacsade oo fursad kasta u bedela saami siyaasadeed. Muddaxileedkiisii hore, Trump waxa uu si gaara u muujin jiray kalgacal iyo faham kala dhexeeya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, tan oo mar kale hadda soo muuqatay. Inkasta uu si rasmiya uga hor yimid iibsigii S-400 ee dhinaca Erdogan, haddana Trump marar badan ayuu si dadban u sheegay in Turkiga la fahmi karo sababta uu raadsaday difaac cusub. Laakiin sidoo kale Trump waxa uu cadaadis ku saaray inuu Turkigu ka mamnuuco diyaaradda F-35 si uu uga hor istaago inuu xogteeda u gudbiyo dhinaca Ruushka. Waxaa jirta tuhuna in Trump uu arko arrinkan fursad siyaasadeed oo uu ku xoojin karo xiriirka uu la leeyahay Erdogan, oo si weyn uu dhowaan ugu faanay inay saaxiib yihiin, kuna muujin karo inuu isagu yahay madaxweynaha heshiisyada adag. Waxaana laga yaabaa in haddii Turkigu ogolaado inuu baabi'iyo nidaamka S-400 ama ugu yaraan uusan weligiis howlgelin, Trump uu adeegsan doono taas marmarsiyo ah si uu ugu celiyo Turkiga F-35. Laakiin mar kasta arrinku sanan uma fududa. Hay-adaha amniga ee Maraykanka sida Pentagonka iyo Kongareesku waxay ka soo horjeedaan arrin kasta oo u ogolaanaysa Turkigu inuu helo diyaaraddan iyadoo aan la helin damaanad qaad adag oo muujinaya inaysan Ruushku u dhowaan doonin sirta diyaaraddanna. Siyaasadda gobolka ee ku xiran Turkiga ayaa isbeddel weyn ku yeelatay tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Ukraine.
Turkigu waxa uu isku muujiyey inuu yahay waddan dhexdhexaad ah, balse le muhiimad istaraatiiji ah oo qayb ka qaatay dhexdhexaadinta Ukraine iyo Ruushka. Wuxuu oggolaaday in Finland iyo Sweden ay ku biiraan NATO, wuxuuna sii wadaa xiriir dhaqaale oo xoog leh oo la leeyahay Moscow, balse sidoo kale wuxuu doonayaa inuu sii wato xiriirka militari ee uu la leeyahay Maraykanka iyo NATO. Sidaa darteedna waxay u muuqataa Ankara inay qaadatay xeelo laba weji ah, mid la jaanqaadaysa reer galbeedka iyo mid xoojinaysa xiriirkii bariga oo ay doonayso inaysan haba yaraatee meesha ka saarin, marka la eego sida madaxweynaha Turkiga uu dhowaan uga qayb galay kulamadii ka dhacay Beijing. Waxaa kale oo jirta arrin kale oo ku dhow la'aanta F-35 ee Ankara inay dareen kaga muujisay inay sii xiisaynayso diyaaradaha kale ee Ruushku sameeyey sida Su 57 iyo diyaaradda cusub ee la yidhahdo Su 75 iyo sidoo kale diyaaradaha jiilka shanaad ee Jiinuhu sameeyey ee la yidhaahdo J-31, taasoo halis ku ah istaraatiijiyadda Maraykanka oo doonaya inuu xakameeyo faafidda teknolojiyadda casriga ee hubka. Haddii Turkiga loo diiday F-35 si buuxda, suurtagalnimada inuu leexdo dhanka Shiinaha ama Ruushka ayaa ah mid dhaba. Sidoo kale Turkiga ayaa hadda si gaara uga shaqaynaysa diyaarad isagu leeyahay ee casriga ee loo bixiyey Kaan, taa oo la doonaya inay la tartanto F-35. Inkastoo ay weli sannado u jiraan dhammaan tayada iyo khibradda loo baahan yahay, haddana waa dareenaya in Turkigu diyaar u yahay inuu la dagaalamo cid kasta si uu helo madax bannaanidiisa hawada iyo nidaamyo difaac oo uu ku kalsoonaan karo. Haddii si toos ah loo dhigo, Trump siinayaa Turkiga F-35? Jawaabtu waxay ku xirnaan kartaa siyaasad laba weji ah. Midda koowaad waa haddii Erdogan caddeeyo inuusan weligiis howlgelin doonin nidaamka difaaca S-400, lana aqbalo in la burburiyo nidaamkaas, lagana helo damaanad qaad sirdoon oo adag. Waxaa suuragala inuu Trump ku qanciyo golaha Kongareeska iyo wasaaradda dagaalka si dib loogu ogolaado Turkiga barnaamijka F-35. Midda labaadna waa in Turkigu isagu xushmeeyo muhiimadda Maraykanka iyo NATO ee sirta teknolojiyadooda, iyadoo weliba uusan si toosa u muujin saaxiibtinimo aad u qoto dheer oo uu la leeyahay Ruushka iyo Shiinaha. Laakiin ku tiirsanaanta Turkiga ee dibaddu waxay hadda u muuqataa inay soo gabagaboobayso xilli nidaamka difaaca ee Steel Dome Turkigu ay hirgeliyeen. Kulan gaara oo ay yeesheen Trump iyo Erdogan intii lagu jiray shir madaxeedka u dambeeyey isbahaysiga NATO, wuxuu Trump daha fayday inay dhowdahay xilliga uu Turkigu heli karo diyaaradda F-35 oo leh muhiimad ka ballaaran diyaarad. Waa aalad siyaasadeed, waana kaar ka sirdoon maskaxda hogaaminta dagaalka casriga. Ciddii hanatana waxa ay yeelanayaan fursad ay ku xukumaan cirka, kana helaan kalsooni siyaasadeed oo ka timid saaxiibada NATO. Turkiga ayaa si wanaagsan u garanaya taas. Trump ayaa isna si fiican u yaqaana sida loo adeegsado diyaaraddan sidan qaaligu ah si uu u sameeyo siyaasadda gobolka, loolankiisana uu adkeeyo. Haddii labada hogaamiye ay isku fahmaan, waxaa suuragala inay 35 mar kale ay ka soo degto dhulka Ankara. Laakiin arrintaasi waxay u baahan doontaa in qarsoodiga kalsoonida iyo xisaabta weyn lagu daro, waayo F-35 ma aha keliya diyaarad, waa sirta Maraykanka oo aan qof walba la siin karin. Saaxiibtinimada Trump iyo weliba sidoo kale dhinaca Trumpna waxaa Erdogan waxaa jaan goynaysaa hadba mustaqbalka sida loo qaabaynayo.